Yaa waa noo jooga haddii seeri tahay iyo haddii wixii laga maarmaan ay tahay, codka ciidanka waa u baahannahay.
Dowladda Jubbaland ayaa duleedka degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo waxa ay kusoo bandhigtay ciidamo aada u hubeysan oo dhowaan loo soo gabagabeeyey tababar ciidan. Bandhigan ciidamada ee Jubbaland ay soo bandhigtay maanta ayaa imaanaya xilli xiisad amni iyo mid siyaasadeed ay ka taagan tahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beledxaawo oo gobolka Gedo oo horey ay gacanta ugu haysay Jubbaland, balse ay kala wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada ay Jubbaland ay soo bandhigtay ayaa watay gaadiidka dagaalka iyo hubka kala duwan iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo muujinaya u diyaargarow dhinaca militariga ah oo si heer sare ah loo agaasimay oo Jubbaland doonayso inay mar kale ay kula wareegto degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha Jubbaland ayaa tilmaantay in ciidamada ay u diyaargaroobayaan howlgal gaara oo la xiriira dib u qabsashada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Aadan Gurey, oo la hadlay ciidamada ayaa si cad ugu sheegay inay qorsheynayaan in ay weerar ku qaadaan degmada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee Xasan Sheekh ka soo diray Muqdisho ay ku soo duuleen gobolka Gedo, islamarkaana ay Jubbaland ka go'an tahay in ay dib ula wareegto deegaanadii laga qabsaday. Waxa aanu diyaar u nahay inaanu dib u xoreyno dhulkeenna, khaasatan Beled Xaawo waa mid ka mid ah meelaha muhiimka ah ee aan ka shaqayn doono. Sidaasi waxaa yidhi Jenaraal Cabaas Aadan Gurey, isagoo oo muujinaya kalsoonida ku aadan awoodda ciidamada Jubbaland ee markaa uu hortaagnaa. Dhinaca kale, weli wax jawaab oo rasmi ah kama soo bixin dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda doonaysa inay gacanta ku dhigaan degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Hase yeeshee, xaaladda gobolka Gedo ayaa si weyn loo hadal hayaa, iyada oo laga cabsi qabo in mar kale uu halkaasi ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay, gaar ahaan arrimaha maamulka gobolka Gedo iyo cidda gacanta ku haynaysa. Xiisadan cusub ayaa ku soo aadaysa xilli siyaasadda ay tahay xasaasi, iyadoo la filayo in ay saameyn ku yeelato dhinaca amniga guud iyo xaaladda bini'aadanimo ee gobolka ka jirta.
Sida wanaagsan ee diyaargarowga iyo heeganka aad ugu jirtaan, nin walbow adkay laba jibaar hawshaas ayada ah. Sidaas awgeed cid walbaa aragta inaad la muuqataan ama aad la taagan tihiin diyaargarowga koowaad ood ka duwan tihiin shacabka, aadna iga duwan tihiin qalabka ama dariiska ciidan oo aad ku labisan tihiin. Qof caddaysina ama boosh ama qori ma qaadi karo. Shaqada iyada ishabayntayada waa A B, hadda waa E. Eedaas waa maxay? Waa aragtida aad aga muuqal duwan tihiin dadkiina shacabka, aad aga muuqal duwan tihiin. Caalamadii stateka Jubbaland idiin xiran yihiin, tuutihii uu idiin xiran yahay, kii qaranka Soomaaliyeed uu idiin xiran yahay. Waxaa la dhamaystiray marka muuqalka askarinima waa idiin dhamaystiran yahay. Subxaan, waxaa ku xigto inaad u diyaar garowdo waajibka lagu ilmaday ood fulin doontaan adinkoo wax walba ay idiin dhamaystiran yihiin. Waxaad tihiin askar Soomaaliyeed, waxaad tihiin askar taraawiista Jubbaland statekaa tihiin. Bal hadda ogaada, kuwa waxaa laga yaabaa inay ku fikirayaan Beled Xaawo oo keliya inay ciidan u yihiin. Ciidan uma tihiin Beled Xaawo oo keliya, Jubbalandaad ciidan u tihiin. Awaamiirteeda waa ciidan. Ninka Beled Xaawo keliya ku aaminayo, Jooray meel la yidhahdo oo maxaa kula weligaad arag yaad ka howlgeli kartaa, awd baa lagu oran karaa. Meel walbo inaad askari u tahay u diyaar garow, insha Allahu. Ilaahay ciidankiis waxa ka dhimana waa saan idinkugu sheegay, waa A E B C oo qodobka u dambaysa shaqadii noola idmaday ama nagu amro aan awd u nahay oo qabsanayno oo fushanayno. Nin walba u diyaar garow. Xaggay noqon doontaa? Meel kastaa noqotay ah. Maxaa la yidhi? Filaartii cirka loo gabow, nin walba filisoo lama oran yaa filaar cirka loo gabaa noqonayna cidaan ciddii ku dhici doona nasiibkana. Dishibiliinka ee ismaqalka askari waa ismaqal iyo dishibiliin. Shacabka yar uu raalli looga noqonayo, cid walbay ahayd, hataa Allah uu raalli looga noqonayo. Waa taas ayaga qof walba inaad ku xisaabta lagaa rabaa.
Kow waa dishibiil. Dishibiil hadda adii fasara waxay isku keenay cadaab. Ciidan waa ismaqal, hal ismaqlo, hal is adeeco, madaxdiina maqlo, hoggaanka askarinima nin walbow maxaa kuraa ii sheeg, diyaar ha u noqdo, ha loo diyaar garooba.
Wixii warar ah ee ka soo kordhaa arrimahaasi kala soco Waama TV.